Xildhibaan Shukri waa ku siin doonaa walaashay, raalli noqo, minute gudaheed waa ku siinaya. Xildhibaan Fiqi unbaa waxaan rabay inaan dhaho $7 milyan lacag fiican waa haddii doorasho la galaa, soo maha?
7 milyan waa iyo dee wixii shirkadaha badan oo shaqadan qaban lahaa looga soo socday halkan shirkad, waa lacag badan waay, lacag badan ayay noqonaysaa runtii. Keliya 7daas milyan aniga ma aaminsanay inay tahay, wax kaloo tiro badan oo looga socday shirkadihii dee shaqadan qaban lahaa oo Soomaaliya danaynayay inay shaqadan qabtaan oo halkaas shirkad keligeed looga socday baa jirta oo iyaduna dee ka dheeriya 7daas milyan oo hadda sharcigu uu qorayo.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Shukri walaal.
Salaamu calaykum.
Waa lagu maqlaa, Shukri. Shukri, mute-ka ka bax, microfoonka furo walaal.
Okay. Iga raal ahaada, Twitterka iskuma fiicnin. Waa idin wada salaamay. Salaamu calaykum. Meel dhaxaan kala soo qabsaday, iga raal ahaada. Waa intii laga hadlay oo dhan waan maqlayay. Yaa loo saxiixay, yaa loo yeelay. Waxaan rabaa comment yar oo sharcigan siduu ku imaaday haddii la ii saabaxa inaan idiin sheego. Sharciganayto wuxuu ka soo baxay golaha shacabka.
Waxaan rabaa keliya Senator Shukri, sorry, I think introduction is important. And Senator Shukri waa former senator oo ku jirtay in the upper house and in the previous government. Marka Shukri Camey, aad u mahadsantahay.
Raali noqo, Shukri.
Ha, waa Senator Shukra laydhahaa. Siday Hodan sheegtay, aada u wada mahadsan tihiin. Arrintaanaytow ma labadaanayta beri dhacday iyo saxiixaanayto batroolka la saxiixay, juhdi weyn oo weyn oo weyn baa la soo geliyey. Waxaan maqlayay walaalkay Fiqi inuu yiri Soomaaliya betrool way u baahan tahay. Comment yaraan ku darsanaa: betrool way u baahan tahay, laakiin boob uma baahna Soomaaliya. Sharcigaanaytow, iga raalla ahaada, wuxuu ka soo baxay golaha shacabkuu ka soo baxay. Markuu aqalka sare imaaday, sida uu ku maray aqalka saraa waxay ahayd waxa ugu mucjisada badan. Waa imaaday aqalka, 3 wiig guddigaa haystay. Guddigii waxbay ka soo bedeleen afar qodob oo ah inuusan xataa saxiixi karin wasiirka in haddii heshiis lala gelayo oo noocan oo kale ah. Aqalka wuxuu soo borborgareeyey ama soo ka bedelay sharcigii ka soo baxay golaha shacabka in lagu soo celiyo baarlamaanka, madaxweynahana uu saxiixo inta Soomaaliya lugaheeda ay ku istaagayso. Saddex qodob oo kaleeto oo aan runtii aada muhiim u ahna waa ku jirtay oo laga bedelay. Waxaa dhacday sharcigii siduu u socday, maalintii akhrinta koowaad la galay, lobby waxaa ka imaaday xukuumadda ilaa iyo koridoorkii aqalka sare. Iga raalla ahaada, waa inaan idiin sheegaa, Soomaali waxaa waaye dhibaatadana haysata.
Xukuumadday markaas joogta, Shukri, marka?
Xukuumadda waxaa joogtay xukuumadoo dhan yaanan wada dhihin, Villa Soomaaliyay ka wada imaadeen lobbyista NATO oo dhan. Wasiirka waa joogay, waa u sheegnay, waa laga qayliyey, ilaa iyo koridoorka waa la wada buuxay. Waa la keenay sharcigii, akhrintii koowaad buu maray. Waa la isla hadlay, waxaanu niri ha la bedela afartan qodob xilliga Soomaaliya maanta ay ku jirto. Hay'adda xataa markaas ma samaysneen. Waxaan niri hay'adda waa inay 3 bilood lagu sameeyaa ama 6 bilood lagu sameeyaa. Wasaaradda waxay soo codsatay 3 bilood in lagu sameeyo. Waa u ogolaanay ilaa iyo 3 bilood in lagu sameeyo, xataa wixii sharcigii ka yimid ee golaha shacabka in laga bedelo. Waxaa la isku mari waayey in wasiir uu saxiixi karo iyo inuusan saxiixi karin. Aniga sidaad la socotaan waxaan ahaa, muxuu ahaa, sanad federaalah oo Puntland ka soo jeeda oo Puntland u ah. Annaga oo dhan waan wada buuqnay.
Waa ka baxnay as a Puntland, waa ka baxnay. Sharcigana wuxuu dhigayaa waxa sababaha aan oga baxnayna ma ahayn inaanan rabin in batrool Soomaaliya laga soo saaro. Sharciga khayraad qaybsigana waxaa waaye waxa ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ay samaysay oo Baydhabo lagu sameeyey. Dhibaatada meesha taallay bay ahayd. Waxaan u jeednay in waxaan la rabo in la dedejiyo, lala aado London iyo meelo ee Soomaaliya oo lugteedii weli aanan ku istaagnayn, tii badda naga raacday oo kale ay naga raacaysa ayaan istusinay. 54 aan ku joognaa, aan ku joognay muxuu ahaa aqalka sare. Kulligood inta badan oo dhan dadkii loobiyistayaasha hoosta u galay ahayd. Aniga runtaan sheegaa, igana raalla ahaada hadalkayga. Waxaa waaye waxaan rabaa inaan Soomaali u caddeeyo sharciganayta batroolka meesha uu ka soo bilowday. Markii buuqa uu dhacayaa la yiri 7 saac baa akhrintii koowaad noo dhammaatay. Caadiyan maalinta kalaa loo soo noqdaa akhrintii labaad. Akhrinta saddexaad markay dhammaato ayaa gacan loo taagaa. 7 saac akhrintii koowaad markay naga dhammaatay, ilaa iyo inta la isku buuqaa la yiri akhrintii labaadna 9 saacaa la samaynayaa. Gacantaagana ilaa iyo 5 o'clockaa loo samaynaa. One day ku dhacday. Sharci la'aan bay ahayd, sharci wax ku socdana ma ahayn. Qodobadii kaloo ku jiray hadda muhiim ah ma gelayna, laakiin tan signatureka ahayd exactly wixii aan ka doodnay oo aan ka qaylinay bay ahayd. Gacantaa loo taagayaayaa la yidhi, waa loo voodayaabaa la yidhi inta joogta. Annaga as a Puntland, hadduu dowlad goboleed sharci ka maqan yahay, valid ma aha. Waxaan istusnay sharcigaanayto sida aan ku safe garayn karno inaan ka baxno. Maxaa marka la keenay? Waxa la keenay waxa waaye, waxaa la yidhi waxbaba kamaba bedelayno, oo barkee sharciga ama golaha waxbuu ka bedelayaa ama kama bedelayo siduu golaha shacabka oga soo baxay. Waxay u arkeen inay easy u tahay siduu golaha shacabka uga soo arkeen oo boorka dhan uu ka wada buuxo in lagu gudbiyo. Barkee buuq baan samaynay, Puntlandna way ka bixaysay. Waa la qaaday sharcigii, gacantaa loo taagay. Sharciga gacanta loo taagay, aboowe Fiqi, ma ahayn sharci ay beddeshay ama samaysay. Sharciga gacanta loo taagay wuxuu ahaa siduu golaha shacabka oga soo baxay. Statementaan samaynay, microphone aan qabsanay, madaxweynahan waxaan ka codsannay ilaa iyo sharcigaasayto laga wada hadlayo inuusan saxiixin. Wax yar buu sugay, waa saxiixay madaxweynihii. Aniga waxaan rabay yaa loo saxiixay hadda iyo yaa batroolka qaatay iyo kan iyo keer iyo already dadka ku jiraa iga yaqaana, ma akhrinin xataa iyo dadka loo saxiixay. Waxaan usoo galay oo keliya inaan caddeeyo sharcigii golaha shacabku ahaa. Sharcigaas aqalka sare si kasta waa oga doodnay, waa diidnay, xataa sida loogu codeeyey baa qalad ahaa. Waa xeer hoosaadka saddex akrin inuu maray ahayd. Hal maalina akrintii koowaad, akrintii labaad, gacantaagii ilaa iyo 6 o'clock in the muxuu ahaa maqrib ayaa loo joogay. Annagana waan kasoo wada baxnay. Micnaheedu ma aha inaan isjustifikaaraynayna inaanan shaqo ku lahayn oo aan ka baxnay oo aan Puntland nahay oo kan ahayn. Waxaa waaye sharciganayto the day one uu ka soo baxay waxa lagu soo kugareeyey golaha shacabkuu ahaa. Madaxtooyada waa laga rabay, prime ministerka markaas joogay waa laga rabay, wuxuu ku imaaday aqalka sareetana waa laga rabay. Dadaan xataa aanan akrinin sharciga, anigoo aanan ku xadgudbaynin, maasha Allah, laakiin sharcigaas guddiga uu gacanta u galay, guddi wuxuu ahaa 24-ka saac bunto kasteeta ka shaqaynaya. Afar qodob baa laga soo saaray in laga bedelo, uu qodobka inuusan wasiir saxiixi karin ay ku jirtay. Marka Waa idin salaamay. Intaas keliyaan rabay inaan
Senator Shukri, aada u mahadsan tahay. Marka just for clarity in aan wada fahano, markee dadka badankood uma lahan really close knowledge umana lihin, laakiin hadda sidan kaa fahmay, sharciga laga soo pass gareeyay golaha shacabka, markuu idinka idin yimiday, because of other interests waa la diiday inaa any amendments aa ku suubisaan, particularly yaa saxiixi karo. And with that knowledge, madaxweynaha wuxuu ku saxiixay asagoo og in senate-ka uusan waxba amendment iyo any sort of oversight uusan ku lahayn, xafiiskii ra-iisul wasaarihii horene uu ka mid ahaa lobbyingka in la pass gareeyo sharcigaasayte. Is that a fair conclusion and commentska aad dhiibtay?
Mostly haa. Marka ay leedahay prime ministerkii hore, ani prime minister iyo madaxweyne markaas ilama kala socneen, xukuumad xukuumaday ii ahayd, laakiin mostly Villa Soomaaliya ka imaanaysay. Be clear, waxa waaye sharciga markuu annaga noo imaado qasab ma aha in wax laga bedelo, waxna waa laga bedeli karaa sidiisii. Haddii lagu dhaafana dhaqsuu madaxweynaha gaaraya. Haddii wax laga bedelo waa inuu golaha shacabka u noqdaa. Midda la diidanaa waxay ahayd in golaha shacabka uu u noqdo oo uu hakad uu galo. Si uu hakad uusan u gelin ayaa waxaa la doortay in amendmentidii oo dhan dariishada laga bixiyo. Annaga Puntland ah waa ka wada baxnay, aasa dowlad goboleedaan oga baxnay oo ka mid ma nihin sharcigaasayto. Maanta hadduu soo baxo, ama ha laga qodo ama yaan laga qodin, Puntland shaqo ay ku leedahay ma lahan. Waxaa waaye runtaa waaye, amendment dhan laguma samaynin. Siduu package uu ugu ahaayu ka soo baxay golaha shacabka ayaa loo gudbiyey.
In essence though, sughe, in essence marka maadaama aysan ku jirin Puntland, null and void buu ahaa billkaasi, should not essentially in la saxiixa ma ahin.
Annaga as a Puntlander or as a Puntland senators ama Shukri ahaan, null buu ahaa.
Waa mahadsantaha, Cami.
Hodan, waxay waxay kala faagareey.
Cali aan rabaa
Waxa waaye aqalka sare waxaan filaa inuu habraacood uu ku jiro haddii sharci ay diidaan dhammaan xubnaha ka socda one state, in sharcigaas aan socon karin oo uu yahay in la hakiyo ilaa iyo mataqaana laga xaliyo reasonska ay statekaas dadka ka socda ay u diideen. Marka diidmada uu hal gobol diiday waxay baabi'inaysaa mataqaana in sharcigaas aqalka sare uu si sharciga uu ku maray yay dhaawacaysaa.
Runtaa waaye, exactly saas sababta aan u samayno oga baxnay inaan nullify gareynay ahayd, unless aanan laga bedelin saxiixa, inuu barlamaanka lagu soo celiyo, madaxweynaha keliyana uu saxiixi karo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay halkan waxaan ugula jiro on dhegeysanayay Wasiir Cabdullaahi Goodax Bare oo cabinetkaas hore oo xukuumaddaas hadda la sheegaya inay aad uga ololeysay Prime Minister Khayre ku jira. Isaga hadduu microfonka soo qabsan karo, intuu ka ogyahay noogu biirin karan, xildhibaan ahaa, waa jeclaan lahayn. Hirad.
Ama Came, waxaan rabay inaan ku biiriyo un markaan dhegaystay wasiirkii hadda saxeexay arrintan warbixintiisa BBC. Aniga waxaa ii muuqata, runtiina Soomaaliduna ay loo baahan inay aada ugu baraarugaan, waxaa lagu jiraa waqti kala guur. Taa ka sokow, waad ogtihiin fuustada batroolka hadda waxay maraysaa about $90 ayay adduunka ka maraysaa, korayna usii socotaa, oo haddii dagaal ka dhaco Ukraine shidaalku kor buu u kacayaa, batroolku kor buu u kacayaa. Taa micnaheeda waxa weeye Soomaaliya waxaa kasoo geli kara revenue weyn. In la sugo ayay ku fiican tahay, in la sugo ayay ku fiican tahay, sababtoo ah haddii aan ognahay petroleum and gas inay kor u kacayaan, why share production sharing agreements? Maxaa hadda u saxeexaysaa? Maad sugtid at least inta xukuumad cusub ay ka imaanayso Soomaaliya, geedkana uu kor u kacayo oo marka ay Soomaaliya u noqon karto beneficial. Taas number one. Marka taas waxay kutusaysaa runtii qofkii arrinta saxeexay inaanu Soomaaliya u dan lahayn, sababtoo ah Haddaad rabto inaad waddankaaga u danayso, waa inaad sugtaa waxa aad saxiixayso marka ay u yihiin the most beneficial to waddankaaga. Taas number one way. Number two, and waad ogtihiin oo company hadda la dhahay Coastline Exploration waa Soma Oil uu isbedelay. And sharciyada hadda oo ay soo saareen Baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen oo ah petroleum lawga, anigu waxaan ku arkay waxaa ku jira company haddii uu rabo inuu uu qaato one of the oil blockska laga iibiyo, waa inuu leeyahay at least ugu yaraan leeyahay inuu adigu dhowr ceelal oo hore uu soo qodeen oo ay soo sahmiyeen oo ay soo qodeen, waa inay ku jiraan yani experiencekooda ama khibradooda. Ilamana ahan hadda companygan hadda wax loo saxeexay ee Coastline Exploration inuu taas leeyahay. Marka taasoo dhan ina Soomaali uma ay danaynin qofkii arrinta saxeexay. Ta ugu dambaysa ee uu sheegay wasiirka, uu yidhi waxaa nala siiyey 1 million bonus ayaa nala siiyey halkii oil blockba oo waxaa lagu soo shubayaa Somali Central Banka. Aniga waxaan oran lahaa taa ha la hubiyo oo dadka Soomaalidu waxay iska hubiyaan inay lacagtaas ku dhacaso qof accountkiis iyo inay ku dhacaso Somali Central Bank system. I don't know what's the difference nowadays maadaama kala guur lagu jiro. Arrimahaas un baan rabin inaan u iftiimiyo dadka ah whoever signed this now Soomaaliya ummadan yeelin baan rabin inaan kusoo gabagabeyo. Waa salaam, asalaamu calaykum.
Herad.
Had okay, Hodan.
Wax yar oo comment raba inaan ku daro hadalku Herad uu dhahay iyo hadday comment in adigana aad ka dhawaajiso Camey, which is in 7 milyan waa lacag badan, especially timeskan oo lagu jiro electionka. Waxaa kaloo in I think in it is worth pointing out in companygan hadda qaatay in the contract wingareeyey and waa ujeednaa waa company oo sort of a broker eh, really ayagana aysanba lahayn khibradda, which means companyyaasha actually helayo in the contract, I am sure also paid handsomely inay in pay gareeyeen companyganeti as a reward for getting the contract. Marka it's beyond the 7 million, it goes, maxaa la dhahay, across in dadka interestka ku leh companygan in hadda caawa in loo saxiixay. Marka I think waa aaday muhiim u tahay in lacagtan in la trace gareeyo aday kusoo dhacayso in cofferka oo dowladda. Laakiin beyond the 7 million, where is the money? I think the 7 million, I think inay tahay just chump change. Adaan kugu soo celinaa, Camey.
May, waxaan rabay in siyaasiyiinta meesha ku jirta maxaa ahayd inaan weydiino ama Xildhibaan Cali especially iyo Xildhibaan Axmed iyo Xildhibaan Xasan inaan weydiino, soo ma aha, maxay ahayd, haddii baan ujeednaba shirkaddan in 2018-kii la sameeyey, markeedana Soma Oil ay kasoo guurtay halkan ay timaaday, ma aha miya in maxay ahayd dad waxaan ognahay Soma Oil inuu dee director ka ahaa Prime Minister Khayre intuuna Soomaaliya iman. Marka ma aha miya in maxay ahayd aan dalbano in prime ministerkii uu soo baxo, uu wuxuu ka ogyahay uu sheego? Hadda ka hor uu soo baxay, wuxuu yidhi sheerkaygu iska iibiyey maalintii la magacaabay. Intaan siyaasiyiinta siin, Ismaaciil.
Waa mahadsantaha Camey, waa salaamaya dhammaan qaybta meesha ku jirta oo dhan. Inta aad hadlayseen xogaa yaroo research aan ku jiray. Coastline wax ma laha, wax asset ah kuma laha State of Texas. Maxaan ku idhahdaa, 800,000 ayay xareysteen income tax ah 2020-kii. Marka company aanba asset lahayn, dadka shaqaalaha ka shaqeyna ay yihiin toddoba qofood, lacagahan uu sheegay wasiirka oo ceelkiiba 1 milyan ay tahay, 7 milyan waa kow, xaggee ka keenayeen? Labo, sidaan ognahay wax oo contract ama wax shaqa ah hadda ay hayaan ma jirto Soma Oil aka Coastline. Waa iska middleman oo maxaan ku idhahdaa, production sharing agreement dowladda iyadaaba la geli kartaba shirkadaha qoda shidaalka. Marka maxay tahay muhiimadda ama faa'iidada Soomaali ugu jirto in dad brokers ah oo hadda shaqadiiso bilaabayo in la siiyo, maxaan ku idhahdaa, deal noocaas oo kalata oo ayaga ay sii iibiyaan, maxaan ku idhahdaa, shirkadaha waaweyn ee shidaalka bixinaya qodo ay kasii iibiyaan? Marka waxyaabo badan oo mugdi badan ku jiro ayaa jira. Coastline dheh ama Soma Oil dheh, waa iska Soma Oil, waa shirkad markii horeba lagu sameeyey qaab maaragtay mugdi ah. Kadibna markii dowladda Ingiriiska ay baaritaan iyo investigation ay ku bilowday, magacii bedelatay, kana soo guurtay London oo usoo guurtay Maraykan waay. Marka intaasna waxaan rabay in maaragtay aan idinla wadaaga, laakiin ma aha shirkadan, ma aha shirkad asset leh. Wax asset ah oo ay leedahay ma jirto. Laba xafiis laba qol ka kooban Ayay ku leedahay Houston, Texas. Shaqaalaha u diiwaan gashana waa shan qofood. Waa mahadsantiin. Waa kugu soo celiyay, Camey.
Aada u mahadsan tahay, Ismaaciil. Waxaan rabay Asad inaan siiyo fursad comment ama question waxay uu qabo. Soo dhawow, Asad.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Haa, ku soco.
Walaal, waxa weeyaan hortu wax yar ani waxaan ka dhihi lahaa, marka dadku marka uu qof uu asaga uu wado barnaamij inuu dad iska eedeeyo ma ficino. Waxaa fiican, Soomaalidu dhibaatada haysata waxa weeyaan, war waxaan horta ma fahansannahay waxaan SPA laleeyahay, sharciga batroolku muxuu yahay, dastuurku muxuu wax ka qorahayaa, yaa saxiixahayo, waxyaalahaas dhan inaan fahnaa fiican. Markaa kadib ra-iisul wasaarihii hore iyo Camey dad uu iska eedaynhay maanto dhan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sharciga habka oo SPA loo samaynahayo wuxuu ku yaalaa, magaran, sharcigii oo baarlamaanka la mariyey, labada baarlamaan la mariyey, madaxweynahana saxiixay ayuu ku yaalaa. Sharcigaa ma sharci fiican bua, wax maa ka dhiman, waxaas dhan waa run, waa laisku wada haystaa, laakiin sharciga wuu jiraa. Wuxuu siinahayaa powerka SPA shirkadda ayadoo la dhisahayo inay preparation ku samayso, kadibna uu wasiirku saxiixo. Laakiin dastuurka dalka ayaa dhigahayo wax walbo. Wasiirku horta wasaaradda asagaa mas-uulka ah, dastuurkaa dhigahaya, article 0.22 ayaa qorahayo. Madaxweynena shaqaba kuma laha waxan oo heshiis la saxiixaya, isagu waa madaxweyne, waa head of state. Marka the Council of Ministerska hadday diidaan wax walboo Soomaaliya la saxiixo, hataa baarlamaanka waxa weye waa inuu Council of Ministerska soo maro, kadibna baarlamaanka uu ka yeelo. Haddii kale sharci ma laha. Soomaaliya qaybteeda waa qaybtaas, laakiin dhibaatada annagana haysata waxa weeyaan oo dadka Soomaaliyeed ka cabaadayaan oo rudha waxa weeye, heshiiskan maanta lala galay shirkaddan dhibaata ayuu keeni karaa. Maxaa dhici ka soo qaadi? Waagii horena waxaa u sheegaa umalaynaya Cali ayaa hore u sheegay, waagi hore Soomaalidu MOU waxay la galeen Kenya. Markaasay markii dambe waxay dhaheen baarlamaankaa diiday. Markii maxkamadda laisla tegay, maxkamaddii waxay tiri markaasi heshiiskani waa heshiis waana binding. Marka Soomaaliyana meeshaas markii dambe Ilaahay baa ka baxsay, laakiin dhib baa kasoo gaari karay. Marka hadda heshiiskana wuu dhici karaa. Marka waxan waa wax legal issue, sidii hore loo sheegaba, waa in dowladda Soomaaliya de madaxweynuhu ka hadla, ra'iisul wasaaraha ka hadlaa, golaha wasiirada ay ka hadlaan, kadibna ma garanaysaa si sharciga loo aadaa. Laakiin waxyaale hebel baasaani idigoo qof aan fact haynin, waxaan la helaynin. Hadda lacagtan la sheegahayo waa bonus SPA. Haddaad hadda akhrisiin Google gashiid, yani sharciga agreement sharingka Tanzania gashay, Uganda gashay, yani shidaalka Soomaaliya in lasoo saara ceeb maa. Hor Soomaalidu yaynan paranoia qaadin, laakiin the pointiga oy Hodan sheegtay waaye.
Asadow, Asad, Abu Firi.
Waan ka baxayaa.
May, may, ha ka bixin, ha ka bixin. Just su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. I think this is a conversation oo loo baahan yahay in horta mar hore la yeesho.
Sax.
Waxa keenaya dhibkana dhan waxay tahay qodbasirada waddanka dhan lagu haysto oo nin kastaba jiiro uu la gelaayo whatever seems befitting. Waxaa nala joogto Senator Shukri oo ah lawmaker. Waxaa nala joogo Cali Cumar oo ahay lawmaker. Marka ma ahan accusations waxaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa sharciga iyo asbaabaha keenay in maantay wasiirka uu uu dhaho
Laakiin wasiirka ceeb maaha walaal inuu saxo, dastuurkay ku taalla.
Maya, let me finish.
Fiir horta wixii inaan isla ogaanaa fiican.
Let me finish, Abu, for one second.
Haye.
And haddaad dhegaysanaysay, Senator Shukri waxay tiri and sanadka wuu ka debate gareeyay and they had an issue in uu noqdo wasiirka the signature. By the way, I think waa fahmi kartaa why we need bigger signature than a minister inuu saxiixo such a national asset. So horta taas inaan meel dhig ku qorano ay tahay in madaxweyne uu saxiixa inay tahay. So facilitationka la suubinayo to make the process easy is waxa dadka dhan ay ka wada cabanayaan. Waxaa kaloo jirto in all of this, by the way, I don't think wasiirka inuu soo shaac bixiyey out of goodwill. I think there's other media sources oo waxaanay soo sheegeen. Laakiin nevertheless, and Caami hadduu uu ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaarihii hore wuu ahaa, wuu ka mid ahaa dowladda.
Hodan dee bes waaye.
Maya, maya, hadda let me finish.
waxba waa weydiis Okay, go ahead.
Maya, adaa Let me finish them, kugu soo celina.
Go ahead.
Ra-iisul wasaaraha keliya lagama hadlin, madaxweynaha laga hadlay as well, right?
Okay, go
Because they were one in two. Senatarada xataa clear ay ka dhigtay. Marka annaga waxaan daba taagannahay.
Right? It's not a matter of an individual, it's a matter of dowlad dhan oo rabto inay shacabkeeda qiyaanto. May fahantay? And that is the issue aan ka debate garaynayno. Has nothing to do with one particular, maxaa la dhahayay, in prime minister. Kan hadda joogo, kan madaxweynaha ah, kii horeba, they all have something to answer for. Marka Asad, haddii ha kusoo laabo marka just clarification kaa rab inaan ku siiyo.
Okay, laakiin Hodan, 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 waan ku fahmay waana Soo gaabina. Fiiri Hodan, you absolutely right. Anigaba heshiiska suu uu ninkan oo wasiirka u sameeyey cid Soomaaliya ku faraxsan ma laha, laakiin the pointiga waxaa laga hadlayaa markaan wax ka hadlayno, weliba dadka barnaamijyada wado, war marka hore idinka horta dadka wixii inay yaqaanaan waaye. Horta lawga maxaa, petrol lawga maxaa loo soo akrin waaye? PSA muxuu yahay? Dhibaatadan haysata waxa weeyaan wax un baan isku dhex daadinaynaa. Fiiri, Wax yar waan ka baxa, wax yar waan ka baxay.
Abu, that's not the debate. Asad, that's not the debate, Abu. Maya ka bixin, go ahead, laakiin that's not the debate.
Wax yar waan ka baxa hadda, wax yar ii dhaaf. Waay, wax yar ii dhaaf. Maya, pointaan usoo laabanay, adigana waad sheegtaa ararkaade. Fiiri, sanadka, she is right. In general baan ka hadlay, ani lawgan kama hadlahay, laakiin law ahaan dowlad walboo keento lobby bay ka samaysaa. Ceebna ma aha in xukuumaddu ay lawga keento ay lobby ka samayso, wax ceeba ma aha. Baarlamaankay soo marini, baarlamaanka ayagay u taallaa inay diidaan, majoritygana muhiima. Wuuna sheegay Cali hadda, baarlamaanka wuu soo maray, waa la lobby garaysay, dowladdii way dadaashay, way marsatay. Haddana sanadkaa la keenay, way marsatay. Sharci markii la madaxweynaha saxiixay, dana is law, means law abiding. Haddii lagaa bata hataa sharciga inaad ogaa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Haddii majorityga baarlamaanku uu yeelo adoo hal ka mida lagaa raayo, ma aha inuuna sharci ahayn. Laakiin sharci fiicnaa iyo sharci maxumaa, ani gabadhaas Shukri waan ku raacsanay, anu taa ma dhahay wuu saxan yahay ima saxsano, laakiin in general lawgu saasaa loo sameeyaa. Marka anu waxaan pointigayga waxa weeyaan uun lacagtan hadda 7da milyan oo lasoo shubahayo, in general markaad akhrisid Uganda, Tanzania, meelaha laga sameeyo o dhan waa bonus, ma aha lacagtii oo yani lacago badan buu leeyahay sharcigu uu leeyahay agreementigu qayb ka midoo bonusa waa, ceebna ma aha wixii lagu heshiiyo. Kuwa Uganda garab dhig, kuwa Tanzania garab dhig. Anigu ma dhahay waxaan, laakiin wasiirka absolutely dadka Soomaaliya o dhan baan ku raacsanahay. PSA gi maana arag, hataa inaan asaga aragnaa fiicnaan lahayd. Muxuu u mari waayey? Waxa hadda ay Hodan ka sheegayso dhan is absolutely legitimate, laakiin anu point waxaan ka wadaa un war waxaan hal la fahma marka hore intaan ka doodi waan ka baxa.